Riyoodaa xoolo iyo dhaqaale aan helay aan qalqallibayo. Xoolaha iyo dhaqaaluhu marka ay riyo noqoto waxaa lagu fasiraa faraj, culays kadib wax lagu nafisay, culays qof qabsaday kadib oo xagga risqiga ah. Waxaa lagu fasiraa mushkiladooyin fara oo xoogeeya oo jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala kadibna badbaado wanaagsan uu qofku helo. Xoolahaasi hadday naqdi yihiin ama macdanta aynu naqaano macdanta warqadaha ahayn, hadday naqdi yihiin, taasi way wanaagsan tahay oo waxay ku fasiraan ahdaaf iyo goolal qofka baniaadamka gaari lahaa oo shakhsigaas uu doonaya inuu gaadho. Haddii xoolahaasi ay tahay xoolo qadiima oo duuga oo yacni dee beri hore la isticmaali jiray, qofkaas xaalad nafsiya ayaa haysata, khilaafaad aan yarayna isaga iyo qoyskiisii ayaa dhibaatooyin fara badan kala haystaa. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, gabadh waxaan ahay multasimada, xaasna ah, had iyo jeerna waxaan ku riyoodaa inaan ooyayo. Alxamdu lilah, wallahu aclam. Waxay yidhahdaan oohintu xagga riyada waxay calaamad u tahay khushuuc iyo cibaado. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay yakhiruuna liladqaani yabkuun. Laakiin haddii qofku xaas tahay, xaaskaasay ku dartay, waxay noo caddaynaysaa, wallahu aclam, in odaygeeda ay dayn, masale dayn oo xagga dhaqaalaha, dhaqaale xumo iyo dayn ay la soo daristay, oo insha Allahu aanay waqti badan arrintaasi aanay soconayn. Ta saddexaad, inan dhalinyaro ahbaa waxay tiri waxaan ku riyoodaa inaan waxa weeyaan dawaarle ka shaqaynayo ama wax tolayo. Dawaarle soo saama taas hadday dawaarlaha waxbaa wax la gelinayaa. Marka culamada fasiraadda waxay yidhaahdaan waa kinaayatun can nikaax. Waxaa dhici karaysa marba haddaad tiri dhalinyaraan ahay in insha Allahu tacaala dhowaan aad xaaji heli doonto biidni illahi alkariim, oo arrintaadaasi ay guur ay ku dambayn doonto biidni illahi alkariim. Ninka afaraad waxa uu sheegay waxaan ku riyoodaa inaan madaxweynaha dalka aan la joogo oon sheeko dheer iyo hasaabo fara badan dhexdeeda marayo. Culamada riyooyinka fasiraa waxay ku fasiraan ama amiirka ama boqorka ama wasiirka ama madaxda dalka qofka hadduu la kulmo culuw, sarrayn iyo irtifaac inuu qofku meel sare gaarayo. Waxay caddaynaysaa ninkaas marba haddii riyadiisaasi habeen oo dhan uu hadlayo oo warku aanu joogsanayn in waxa weeyaan mashaakil fara badan oo qofka haystaa ay dhowaan Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydin doono. Ibnu Siriinna, Ilaahay u naxariistee, waxa uu sheegay in la kulanka madaxda noocaas oo kale waxa weeyaan ay tahay qofku inuu wax tiigsanayo, wax hiigsanayo, uu doonayo meel inuu gaadho. Wuxuu ku fasiraa had iyo jeer qofka singalka aan guursanin inay guur u tahay, qofka bilaa shaqadii shaqaynay u tahay, qofka xaas lena mas-uuliyad iyo waxa weeyaan shaqooyin fara badani in waxa weeyaan qofku uu helayo. Arrinta shanaad, waxaan ku riyooday inaan meel biyo ah ama ceel aan ku dhacay. Biyaha waxaa lagu fasiraa, wallahu aclam, xididnimada ama musaaharada. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa wahuwa alladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra ayuu yihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka biyaba haddaad aragtid inta badan xididnimo iyo guur baa lagu fasiraa. Ku dhicidaasaad ku dhacday ceelkuna waxay fasiraysaa faraj iyo badbaado Ilahay ku badbaadinayo, sidii Ilaahayba Nebi Yuusuf calayhi salaam uu u badbaadiyey. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf isagoo culays saaran yahay waa tii lagu riday, taasina hordhac iyo muqadimo ayaa waxay u ahayd in Ilaahay badbaadiyo, Masar uu tago, casiizu Masri uu noqdo, wasiir uu noqdo, khaasinkeedii uu noqdo, markii dambena nebi uu noqdo. Wallahu aclam. Waxaan ku riyooday inuu shaydaanku igelayo. Qofka baniadamka ku riyooday inuu shaydaan galay, badbaado iyo faraj baa usoo socda. Qisadii Nebi Ayuub calayhi salaam, wadkur cabdana Ayuub id naadaa rabbah anii masana shaytaanu binusbin wacadaab, ilaa iyo aayadaha shifaha ka dambeeya Ilahay subxana wa tacala inooga qisadiisa inooga warramay. Marka qof moodaya in jinuu galay waxa weeyaan waa qof, wallahu aclam, badbaado iyo dee culays saarna Ilahay ka badbaadinayo. Mar marna waxaa lagu fasirayaa dadka inuu qofkaasi qof ribada cuna uu yahay, kaladii yatakhabatu shaytaanu min almas, qofkii qof ribada cuna inuu qofkaasi yahay oo mucaamalaat ribowi ah inuu qofkaasi isticmaalo oy tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Ta labaad, Waxaan habeen walba ku riyoodaa, qof dumaraan ahay, laba jeer baa lay furay, habeen walba waxaan ku riyoodaa inaan jeel gelayo. Xilmigaa jeelka la galaa waa xilmi iscaaj badan. Ishaaro waxay u tahay oo laga yaabaa in qofkaa dumari odayaasheedii hore mid ka mid ah ay ku noqonayso oo muraajaca loo samaynayo, oo waxa weeyaan zawaajkeedii, labadii zawaaj ama labadii guur ee ka xumaaday inay u hagaagayaan, ama qof kaloo saddexaad ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay guursanayso. Maxaa yeelay Carabtu guurka waxay u taqaanaa alqafas adahabi, qafaskii dahabiga ahaa weeyaan. Qafaskiina de waa jeel la isku xidhay. Marka hadihi kinaayatun can azawaaj, wallahu aclam, in guur uu soo socdo ayaa dhici karta. Su-aasha saddexaad ay ku xigtaa waxa weeyaan, waxaan ku riyoodaa inaan dayuurad raacayo, weligeyna intaan noolaa dayuurad ma raacin. Rukuubu daa'ira, dayuuradda la fuulaa, culamada wax fasiraa waxay ku fasiraan tabadul alxaal min xaal ilaa xaal, isbedel xaalad ilaa xaalad kale oo xaaladdii hore ka duwan, ama taxasun alxaal, ama xaalku inuu xaal wanaagsan oo fiican uu noqdo. Waxay tahay ahdaafta iyo waxyaalaha qofka tahay inuu gaadho ee uu doonayo inuu gaadho ayuu qofkaasi helayaa. Aragtida dayuuraddana waxay ku fasiraan annajaax, guul ayay ku fasiraan culammadu, wallahu aclam. Qof dumara waxay tihi xaamilaan ahay, xaamilahan ahaade ee dhiig baan ku riyooda had iyo jeer inuu dhiiggaasi iga imanayo. Wallahu aclam. Qofkaa dumara ee uurka leh waxaa dhici karaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo xamligeeda, umushana Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Culamada barina waxay yidhahdaan markaasoo kale hadday xaamilo tahay dhiigna ka yimaado, deyn baa lagu lahaa oo waxaa waajib ku ah deynkaa inay iska bixiso oo hoo dib u xisaabtanto. Waxaa laga yaabaa deyn ay lowsan tahay ama ay u badheedhay inuu jiro. Qofka inantaa waxaanu leenahay haddii deynkaasi jiro inaad iska bixisid ood Ilaahay subxana wa tacala kaga cabsatid ayaa waajib ah. Nin dhallinyaraa baa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi dharkaygaan gubaa aan xidhanahay. Hadday arrintaasi ay dhacdo, wallahu aclam, waa fitno qofka iyo ehelka ahlulbeytkiisa kala haysta, hadday xaas tahay hadday waalid tahay. Markaa qofkaasi Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsado, cilaaqada ka dhaxaysa iyo isaga iyo ehelkiisa, qaraabo dhow iyo fogba, inuu qofkaasi wanaajiyo uu Ilaahay subxana wa tacaala kaga cabsado ayaa waajib ku ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka sheekha u saaro. Shan su-aalood kale ayaan israacin doonaa. Su-aasha koowaad waa hooyo sagaal ubada leh. Waxay tiri waxaan ku riyoodaa.
Waxaan ku riyooday islaan xaajiyad sagaal caruura leh, sagaalka caruura iyadoo leh waxay riyootaa inay waxa weye isku kaadiday habeenkii, soo saa maaha? Marmarna kaadida ay cabbayso. Kaadidu horta waa khayr bay u tahay, waa arrin khayra oo wanaagsan. Qofka ku riyooda kaadidu waa arrin wanaagsan, waa liibaan, waa dhaqaalo fara badan, waa arsaaqad waasica oo ay cayladaas oo dham ay helayso. Waa kaadida caadiga ah. Waxay ku dartay waxaan cabayaa, waxaan cabbaa marmar kaadidaasaan cabbaa. Kaadidaa la cabbaa arrin fiican maaha. Marba haddii qofku kaadi cabo riyada uu ku jiro, halkaa shubhad iyo dhaqaale xaaraana, xoolo xaaraana ayaa qofka walciyaadu billah soo galay oo ay tahay inuu iska ilaaliyo. Meel baa xaaraani ka soo gashay, weliba xagga dhaqaale u badan. Qofkaa kaadida ku riyooday inuu cabay ha isbaadho, ha eego halkay wax ka soo galaan, muxuu biishadaa, muxuu ka shaqeeyaa, inuu arrintaa hoos u eego ayaa waxa weyaan insha Allah waajiba. Ta ku xigtaa waxa weeye, su-aashu waxay leedahay odaygayga waxaan ku riyoodaa isagoo tima meel walba ay ka soo baxeen. Mufasiriintu waxay yidhahdaan haddii timuhu markaa jirkiisa o dhan ka soo baxeen, hadday jirka odayga ka soo baxeenna fasiraad bay leedahay, hadday jirka qofka dumarka ee ka soo baxana macnay leedahay. Odayga haddii jirkiisa ka soo baxdo waa arsaaqad, waa ra'sulmaal iyo xoolo dadkaasi helankaasi ay helayaan, iyo tijaarad ribxaysa oo macaashaysa ayay helayaan. Waa haddii odaygu wada timo noqdo. Hadday qofkii dumarka ahayd iyadii wada timo noqotona, qofkaa dumari waxay noqonaysaa qof caruur fara badan dhasha oo awlaad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Haddii ay ku jirto awlaad fara badan oo saalixa, maxaa shardi u ah? Hadday ku jirto dee da-dii ay carruurta ku dhalaysay. Hadday qofkan dumar ee ku riyoota riyadani 70 jir tahay, dee waa mustaxiil oo macquul ma aha inaanu idhaahno awlaad fara badan iyo ayay dhalaysaa. Marka hadday qofka dumarkii ku jirto marxaladii ay awlaadda dhalaysay ee la yaqaano de ahaan intay tahay, waxa weeyaan sidaa ayay ku fasiraan. Waxaan ku riyooday anigoo jahanamo gelaya, walcacuudu billah, nacuudu billahi min naari jahannam. Qofkaasi dib ha isugu noqdo noloshiisa. Marba hadduu sidaa ku riyooday, waa qof kabaa'irta dhex dabaalanaya oo ama kabiirad ama in ka badan kabiiradda ku jira, Ilaahayna subxana wa tacala uu asturay. Qofkaasi waa digniin ayay riyadaasi u tahay, waa inuu qofkaasi dib u xisaabtamaa.
Kabaa'irta uu ku jiro, hadday zino tahay, hadduu khamri yahay, hadduu wax kale yahay, qofkaasi kabaa'irta uu dhex dabaalanayo marba hadduu waxaa ku riyooday, wallahu aclam, way jirtaa. Marka kabaa'irta ha iska ilaaliyo, ha xisaabtamo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ha u soo noqdo. Waxaan ku riyoodaa habeennimadkii inaan dhintay, inaan anigoo dhimanaya ama dhintay. Dhimashadu waa arrin wanaagsan markuu qofku ku riyoodaa, waa tawbo Ilaahay loo toobad keenayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqonayo. Warudduu ila Allah mawlaahum alxaq ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Qof mutacaafiya baan ahay oo caafimaad qaba, haddana waxa weeyaan habeen walba anoo xanuunsanaya oo xanuuno badan qaba ayaan ku riyoodaa. Marka culammadu waxay ku fasirtaa xanuunka noocaasa nifaaqay ku fasirtaa, shakigay ku fasirtaa, riyaaga iyo istusnimada ayay ku fasirtaa. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yaksibuun. Waxaynu ka helaynaa suurat Almunaafiquun, wallahu aclam.